Macadka Anas binu Nadiir ee Qur-aanka Kariimka ayaa dufcadii lixaad ee ka qalinjebinaysa macadka munaasabad qalinjebin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Dufcadani oo ahayd arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa udiin, mucalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii munaasabadda waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daafurtay Anfac Bashiir Mucalim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen macadka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Dhanka kale, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Alwaalid Sheekh Ismaaciil Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdinuur.
Anoo ku hadlaya magaca maaragtay waalidiinta, sharaf ayay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb gala xafladdan, aan hortiina soo istaago. Ilaahay baa ku mahadsan. Hadalka tiradiisa badan waxba ma tarayso. Waxaan leeyahay hanii'an lakum ardada maaragtay qur-aanka dhammayday, kuwa haantan xafladda loo qabtay iyo kuwa kaloo hore loogu qabtay iyo kuwa dhimanba. Maasha Allahu, Ilaahay ha idin barakeeyo. Diinka aa barateenna mid naafaca Allaha ka dhigo. Annagana maaragtay Ilaahay maaragtay hanoo fududeeyo, awlaadda Ilaahay baar ha nooga dhigo. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nebi Moxamed calayhi salaam in uu ka baryo Alleh inuu u siyaadiyo cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilma. Maxaa u malaynaysaan Nebi Moxamed oo mucallimkiisu Jibriil yahay, isagana Nebi Moxamed ah, Allana uu hagayo, haddii la yidhi Ilaahayow cilmi ii siyaadi dheh, annaga ka warrama? Waa habeenii maalin inaan wadno wey, fii kulli waxiinin waxaal rabbi zidnii cilman inaan wadno wey. Fadliga cilmiga waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed la amray inuu yidhaahdo Allow ii badi. Fadliga cilmiga waxaa kaloo ka mid ah cilmigu waa nuur. Cilmigu nuur wey, waa nal, waa iftiin. Wuxuu ku hagayaa ruuxa cilmiga leh wanaagga iyo khayrka. Laga yaabay ruux cilmi leh oo hallaysan in la arko, alqadaa walqadar wey midaas. Laakiin inta badan ruuxa mar hadduu cilmi leeyahay waxay u badan tahay inuu isqabto, inuu ishago, inuu soo laabto xitaa hadduu simbirraxoodo.
Dhanka kale, Ustaad Cabaas Axmed oo ku hadlayay afka maamulka macadka Anas binu Nadiir ayaa faahfaahin ka bixiyay maraaxilihii kala duwanaa uu soo maray macadka.
Waa maalin barakaysan, waa maalin jimcaad ah, afdalu ayaamillaahi, maalmaha Ilaahay midda ugu fadliga badan ah. Haddana aan joogno xaflad aad u wanaagsan oo ah xafladda khatimka Qur-aanka ee dufcad ka mid ah, ahna dufcaddii lixaad ee madarasada Anas bin Nadiir. Anigu waxaan wakiil ka ahay oon ku hadlayaa afka mucallimka, Mucallim Aadam Cali Ibraahim, ee macallinka madarasada soona saaray ardada hadda qayb ka mid a aanu joogno qalinjabintoodii maanta ee khatimka Qur-aankooda. Haddaan wax yar dib ugu laabto marka hore, intii aanan gudagelin matalidda macallinka matalayo, asaaska madarasada waxaa la aasaasay 2014-kii madarasada. Ilaa iyo haddana waxaa ka qalin jabisay lix dufcadood oo midani ugu dambayso. Dufcadahaas oo kale ahaa 2016-kii dufcaddii koowaad, run ahaantii taasoo ahaa marti sharaftii markaas qayb gashay, aan ka mid ahaa anigoo aad u da'yar, aan ka qayb ahaa oo dufcaddii ugu horreysay aan goobjoog ahaa. Maantana dufcadana aan macallinkii matalay sharaf ay ii tahay, waana Ilaahay mahadiis cimrigaa iyo caafimaadkaas. Waxayna ahayd sanadii 1437 hijriyadda, kuna beegneed 2016-kii dufcaddaas koowaad oo 2016-kii dhacday. Dufcaddii labaad ayadana waxay dhacday 1439-kii, kuna beegneed 2018-kii. Dufcaddii saddexaadna waxay dhacday 1440-ka hijriyada, kuna beegneed 2019-kii. Dufcaddii afraadna waxay dhacday 1442 hijri, hijrigaan hormarinaynaa, ku beegneed 2021-da. Dufcaddii shanaad ee tan ka horreysana 2022-da ayay dhacday. Dufcaddana waa midda hadda aan joogno oo middii lixaad, weliba laba loo sii kala qaaday. Middii dufcaddii ardadan ka horreysay bil ka hor loo qabtay 2da bisha labaad 2024-ta, kuna beegneed 21-da bisha toddobaad 1445-ta. Kuwaana ay ka dambeeyeen muddo bil ah, loona qabanaya maantay oo 27da Shacbaan ah 1445-tii, kuna beegan 8da bisha saddexaad 2024.
Munaasabadan waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed oo weliba aad u degan. Axmed Cadaani, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.